Soo dhowaada. Sidaa wada ogtihiin, maantay Puntland waxaa ka dhacay doorashadii golaha deegaanka. Tii madaxweynuhu way dhiman tahay. Golaha deegaanka, sidaa wada taqaaniinba, dowlad walboo federaala waa laga rabaa inay golo deegaan ay doortaan, qof iyo codna maaragtay golo walbaba uu ku soo galo xisbigu, oo maaragtay xisbigu marka hore soo tartamo, xisbiga guuleysta oo golaha deegaanka kusoo guuleysta ama doorashada deegaamada kusoo guuleysta, meeshay rabtaba ha ka noqoto, xisbigaas wuxuu awood u yeelan doonaa inuu waddanka hogaamiyo ama u tartamo xilka madaxweynenimada. Sida aan wararka ku helayno, doorashadu maanta way dhacday, meelo badan ay ka dhacday oo Puntland ka mid a, waana golihii deegaanka. Dadka waxaa isaga qaldan waxa maaragtay golaha deegaanka maaragtay ii sheeg, codbixinta socota ma madaxweynihii Puntland ayaa lagu dooranaya mase golo deegaana lagu dhisaya? Ma ahan madaxweynihii Puntland Siciidanina hal sana u dhiman oo hadda ka bacdiya xisbiyaa tartamaya. Xisbigii codbata oo deegaankaas ku codbata wuxuu awood u yeelan doonaa magaaladaas inuu maamulo, maayarkii qaato, madaxdii dhammeed oo xafiisyada fariisanaysa oo maamulaysa inuu qaato. Sida anigu intaan ka fahansanahay, waana layga aqoon badan yahay federaalka waxa la yidhaahdo iyo deegaanada, sidii Somaliland ay wax u dooran jirto oo kale ama Somaliland ay u dhisnaan jirto oo golaha deegaanka iyo xisbiyadu ay tartami jireen oo kale weeye oo Puntland ka bilaabatay. Hadda ka hor Puntland waxaa ka maaragtay ka shaqayn jirtay cod dadban ama baarlamaanka Puntland qofkay soo doortoon ayaa la dooran jiray. Laakiin maanta waxay aadaysaa Puntland xisbiyada tartamaya haddii ay ku guuleystaan dadka deegaanka ama dadka shacabka ku nool Puntland, hadday cod fiican ka helaan oo dadku u codeeyaan xisbiyada, meeshaas waxaa imaanaysa xisbiyadu awood inay yeeshaan tartamaan, dadka waddanka wax ka hagaya ay noqdaan mucaarad kii laga badiyo mucaarad sharciyeysan oo la yaqaano, shalay meeshuu yimid la ogaa uu yahay. Madaxweynaha na fursad wuxuu u elayaa maantaa la isbaranayaa. Like-tu waa kaa ilaabay, share-tina waa kaa ilaabay. Arrintaan ii share garee. Arrin waxaan ka hadlayaa daawo ah. Aniga xil guntadaa nabadda Puntland iyo wanaagga iyo sharafka Puntland kama soo horjeedo, mana diidani Puntland inay nabad iyo wanaag iyo sharaf hesho, sida ay ku noolaan jirtana ay ku noolaatay, kama soo horjeedo. Nin calooshaas lena maahi, laakiin waxaan diidanahay ninka keligiis danaysanaya oon shacabka Soomaaliyeed u danaynayn oo waddankii dhammaa u afduuban yahaan diidanaha. Hal shaksi oo ummaddii oo dhan u afduuban tahay, reerkiisiina lacag fiican u sameeyey, lacag fiicanna haysta, lagana yaaba maantay 5000 oo qoys ama 2000 oo qoys inaysan saaka dab shidan oo aysan waxba cunin. Ninkaasaan diidanaha aniga. Fakarkaygu waa saas. Ee ma ahi nin Puntland duulaan ku ah, nin Puntland nabadeeda ka soo horjeeda, nin cunsuriya, nin necab nimankaas ma jeerteeno meeshaas degan. Wallaahi maahi, bilaahi tallaahi, waa ku faanayaa Puntland. Weliba waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, siyaasiyiin caama ka soo jeeda, dad taariikhle ka soo jeeda, dad waxna gala waxna gooya ay ka soo jeedaan. Laakiin waxaan diidana shaksi inuu dad dhan meel ku xaraysta kana dhaadhiciyo qaab qabiiliya oo yidhaahdo annakaana la soo weerarayaa, difaac gala. Taasaan diidana oo anigu aan meeshaan usoo fadhiistaa. Mar walbana waa dhiiragelinayaa. Waad ogtihiin Xasan Sheikhaan si fiican u taageeraa. Haddii aan Xasan Sheikh ka dareemo inuu Hawiye xaraysanaya keliya, waa ka soo horjeesanaya, been idiin sheegi maayo. Laakiin anigu mabda'a Hawiyoy Hawiyoy maalin kasta la hor fadhiyaa wuxuu yahay, Hawiyo wuu silicsan yahay, khawaarijaa lagu dilaa, Soomaaliya oo dhan aan u heshiisa. Taas aan isla fahanno, inaan taas ka kiciyaan rabaa, taasna inaan ka gudubnaan rabnaa. Khawaarijta lagu dilayo oo qolo walba kusoo heshiisay, oo Axmed Godane maaragtay uu yimid, oo Fu'aad Shangole uu yimid, oo ninkan la yidhaha Axmed Diiriye uu yimid, oo niman soo shaqatay kulligood madaxa naga wada garaacayaan, oo doqonkaas Cali Dheeraha dad noo xigo Hawiyaha iyo maadkaragtaagaas doqonka ah lagu shaqaysanayo, dadkiina dila la leeyahay. Taasaan arka aniga, waana lagu shaqeeyaa. Xamaaligaa si fiican u naqaanaa. Aadaan uga xumahay dadkanagii inay maaragtay dad gooniya loo adeegsanayo, raggoona haysto, kor naga haysto, maamulada iyo khawaariijtii kor ka haystana inay meel kale ka yimaadeen, dadkoodana aysan ogoleen inay xabad ka dhex rideen. Taasaan anugu Hawiye Hawiye uu iraadaa ka qanca. Puntland ma diidira nabadeeda, waa ku faanayaa. Golaha deegaanka maantay deegaan doorashada u dhaqaaqay waa hambalyeynayaa. Wanaagga Puntland waa hambalyeynayaa. Maamul walba oo saa sameeyaan hambalyeynayaa oo sharafkaas ku dhaqaaqayo wanaaggaas.
Inta keliya on kasoo horjeedana waa idiin sheegay. Maanta la isku baranayaa Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan meeshii Boosaaso ahayd Dani inay afka ciidda loo daray oo ninkii Diyaanaha loo wada codeeyey. Burtinle meesha la yidhaahdana in ninkii Diyaanaha afka ciidda loo daray. Garowe meesha la yidhaahdana 50-50 inay marayso. Waa dadka xanta siyaasiyiinta soo gudbinaya iyo raggii waxay ka warqaba weeyade. Meelo badan Gaalkacyo Dani inuu hambaday, Diyaanana afka ciidda loo daray. Waxyaalo badanaa lasoo lala ordayaa. Waa sugaynaa, waxaan waa la tirin doonaa xisbiga hogaamin doona iyo xisbiga codka ugu badan doona. Sida xaqiiqdiya, xisbigii maanta soo baxa ayaa madaxweynenimada dalka hogaamin doona. Maantana meel iga qoran, xisbigii maantay codbixinta ku soo baxa oo codka ugu badan oo deegaanka qaata ayaa waddanka hogaamin doona, isagaana loo codaynaya. Dadkii isdiiwaan geliyey ayaana codayn doona. Waa haddii maxaa ninkaana Cabdulaahi Deni uusan musuq samayn, kaarar tiro badan oo reer Puntland waa diiwaan gashiyeen qaarkood, uusan kaarar tiro badan inta sameeyey uusan isagu isku coday, oo dadka qof walbaba kaarkiisa diiwaan gashan yihiin, guddiga doorashooyinka Puntlandna ay cadaalad yihiin. Xisbigii maanta soo baxa ayaa waddanka hogaamin doona. Meel iiga qorta aniga, waa la tirin doonaa codkaas. Haddii Diyaano oo xisbigiisa uu ka kormaro xisbiga Dani, isagaa madaxweynimadana helaya. Haddii uu Dani uu ka kormaro qolada qolo walbaba oo uu iskoor dhigo, isagaa madaxweynenimada helaya. Waana wax caam oo cad, dadkiina waa nool iyo weyna joogaan. Maalintaasaa weliba si fiican loo ololeynaya, dadka baabuura lagu soo raray. Waad ogeydeen maalidhood Gaalkacyo markuu tagayo Dani, raxan weyn inta laga buuxiyo Gaalkacyo la geeyey, markii dambena laga soo tegey. Meelinka nimid magaradoo iyakii meesha waa laga wareystay. Halkaa ka timaadeen? Wallaahi kaam inta baabuur taraagya in laga soo qaaday gorode, laakiin hadda meelin jooga ma garodaasi daasay ku hayeen. Dadka waa la soo qaaday meeshii, dadkii tirada badnaayaa la keena Gaalkacyo. Meeshii markii la keenana waa looga tegay meeshii. Aad baan uga xumahay, waa kambeynka siyaasadeen naqshadihii Caliyare in Gaalkacyo la geeyey. Anigu raalli kama yahin. Caliyare ayaa Dani wuxuu ninkaan Farmaajo wuxuu ugu ololeyn jiray Muqdisho dadka barakacayaasha oo toban toban doolar siin jiray, suu dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa Farmaajo u taagan. Ha, naqshadihii Caliyare laga soo minguuriyey. Nin Caliyare waa siyaasi.